Maxamed Salaad, dhagahaaga fur. Hooyadaa Bahji Shariif balaagsiya maqaayad ku shidoosaa. Waa fahantano? Lacagtii dhaxalka aabaha xataa hal santi kama aada siinin. Waa lagu soo dhalay, waa lagu soo walacay, uuraa lagugu soo qaaday, waa lagu koriyey. Rajada keliya ee waxqabad ee hooyada ay filanaysa adigay ahayd. Maanta way kuu baahan tahay. Waxba khatar ha iska dhigin, 100 katiin iyo 100 silsiladood iyo iPhone iyo balaayo ha isku rarin. Hooyadaa waxay u baahan tahay Maxamedkii ee walacday, caloosha ku qaaday ee foolatay, rajadana u ahaa inay korisay. Rajadana maalin ay ku intifaacaysa isleed wiilkaaga wuxuu noqonaa wiilasha Soomaaliyeed oo wanaagsan oo ku xambaara xuquuqdaadana ma gudi karee wax uun noloshaada haaya gacanta ku haya. Curadaa tahay Maxamed Salaad, qof runta kuu sheegaa laadahay. Baraankii ahayd hooyaday waxaas igu samey jirta, waxbarasha ii diidi jirta, 100 dugsiyo 100 iskoolaa lagu geeyay, waana diiday. Iskoolkii Turkiga oo fariiga ahaa inta lagu geeyay, adiga Faadmada kula dhaltay, Faadmo dhigatay dhammaysane, adigana aa meel cidlaa uga dhaqaaqday. Askarinimay kuu qortay si aad dalkaaga iyo noloshaada u difaacato, hooyadan wax ugu darto. Waa kasoo tagtay. Maxamed Salaad, daroogo wax fiican maaha. Hooyadaa way kuu baahan tahay, way kugu soo jilba muruxday dartaa, waa loo cabiidsaday, shaqaaley u noqotay dartaa. Waa taqaanaa naagtii la dhahay Dahraan ee shaqaalo u ahayd hooyada si adi noloshiina iyo kirada iyo biilka gurigaas ay u difaacdo. Aboowe, isqabo, runta in laguu sheegaa u baahan tahay. Maxamed Salaad, maalintii aa 36-ka gashay Hargeysa joogtay ee jaalka lagu waday, xabsiga lagugu hayay, way kaa dhaqaaqi karta hooyada. Ii fahanta hadalkayga, saaxiib? Waxay kuu garab istaagtay ee kuu lahayd wiilkayga Ilaahu cadaawaha iiga fuji, faatixada hala ii maro, Maxamed Salaad maanta dhibkaa soo galay, ee u walwalaysa, u walbahaaraysa, maalin inaa wax noqoto garabkeeda soo istaagtay ahayd hooyadaa. Listen, hooyadaa Bahji Shariif, Ilaah horta ha kusoo hanuuniyo. Ilaahay subxaana watacaala qalbigaaga ha u soo jeediyo. Ilaahay wanaagga hooyo ha ku tuso.
Aamiin, aamiin, aamiin yaa rab alcaalamiin. Wallahi walaashiis waa u duceysay, walaashiis runtana waa u sheegtay, runta wayna u duceysay. Ilaah ka aqbal, annagana waa u duceynaynaa. Ilaahayow, shaydaanka ku ciyaarayo iyo dadka oo asaga la safan oo hooyihiis la caynayo, war ha ku kaalmaynina shaydaanka. Ya Ilaahayow, ka dulqaad shayaatiin insi waljin. Ilaahay qalbigiisa, Ilaahay hooyadiisa usoo jihey, Ilaahay qalbigiisa hooyadiis usoo jeedi. Yaa Raxmaan, Ilaahay waxba kuguma aha. Ilaahay ducada naga aqbal. Iyo qof walbo saasoo kale caaq ah, Ilaahay soo jeediyo. Muuqaalkan gabadha waa idiin sii fasaxaya. Xataa waxyaabahay sheegaysa waxaa ka mid ah, ilan asaga ma ogtahay, shaydaanka meel buu tusay, maadaama gabadha uu qabo oo wuxuu is yiri malaha gabadhan waa gabar, ma garanaysaa, jareer ah, yacni bimacnaa bulshada waa meelaa ku kicin karto. Hooyada waxay doonaysaa inay gabadha kaa furto. Haddaad tirahda bulsho badan aa helaysaa, maamada kula caayo, maamada kaa gooyo, bababababababa, xataa waxbuu intaas horta rabay asaga. Laakiin gabadhan khayr Allaha siiya, runta sheegtay, runta sheegtay. Waxa kaloo runta sheegtay, muuqaal hore idin la wadaagay, gabadha xaaskiisa sheegtay in sodohdiisa gabar hooyo fiican inay tahay. Gabadha xaaskiisa xataa sheegtay. Horta ujeedaduu doonayo ujeedadaasi asaga ahayd, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qadaray iyo suu Alla wax ka dhigay iyo hooyo mansiladay taagan tahay, innaba qof af ku ridi kara male. Sidoo kale ayada ruuxeeda oo waa jecel uu leeyahay, waa liiga furo uu leeyahay, gabadhaa noo sheegi doontee. 2018-ka waxay tiri, xataa been buu u sheegay, wuxuu yidhi hooyadii way dhimatay, hooyadii way dhimatay. Xataa waa naceeb ugu qaba, fiiri oo yaa weetan waa habarartay kuwi, hooyadii waa dhimatay. Subxaan Allah. Xitaa waxaa kale muuqaalkan dambe nagu sheegaysaa gabadha wiil yar asaga uu dhalo, Usaama la dhaho, ma dhalinu yiri. Xitaa hadda wiilka arka, wuxuu yiri beerkan kala baxay ah, lacagaan rabaa, lacag beerkan kala baxa uu yiri. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay subxaana watacaala hana badbaadiy, aakhiru zaman lagu jiraa. Laakiin alxamdulilah, gabar walaashiisa runta u sheegtaa soo baxday, runta u sheegtay. Waxay tiri waxaa sheegaysa barangi kaama asaga. Fiiri siyaasadu ka wata, waxaan barangi uu leeyahay maamada suu ku cayn wuu rabay, uu bulsho ugu kiciyo wuu rabay. Ujeedadii qalbigiisa ku jirtu soo bandhigay inay barangi ahayd, xataa gabadha xaaskiisa xoogaa bulshada u dejinayso, laakiin asaga ujeedo ka lahaa. Laakiin gabadhaa runta u sheegtay.
Inuu hooyadiis kusoo dadaashay ee kusoo rafaatay. Xitaa waxay sheegtay xataa al'aan maamada inay shaqaalo tahay ee Muqdisho joogto ee Black Sea ka shaqaynayso. Ilaa hadda way shaqaynaysaa maamaday. Ya xataa waxay sheegtay gabadha, waataan wada maqlaynay, dhaxalkii asaga uu qaatay oo aabihiis lahaa geeriyooday, Allahu raxmade, inuusan hooyadiis waxba uusan ka siin. Ya darooga ku waalaysay tiri, darooga laa runta u sheegtay. Ya dadka markay wada dhashaan isku caqli maaha, isku karti maaha, waa kala caqli badan yihiin dadka mogta. Hadda gabadhan sida aniga muuqato waa gabar waxaan u malaynaa kulley isku aaba ma asaga, laakiin isku hooyo yihiin yaa u eg tahay. Dad qof dad si fiican isku yaqaan waa isku hooyo inay yihiin u eg tahay. Xitaa intaasoo madaaris in la geeyey asaga uu diiday, yani waa tuulaa wax lagama soo baran, hooyadiisu ku dacaydina intaasoo madaarisa lagu geeyey, adaa kitaab xoor noqday tiri, uu diiday. Laakiin gabar asaga ayada ay sheegaysa la dhalatay waa si fiican wax u baratay. Xitaa gabadha waxay sheegtay waxaa ka mid ah waxa waalay wiilka inay yihiin daroogo. Gabadha xataa waxay sheegtay markuu xabsiga galay qofka u feer adeegay oo u dhabar jabay hooyadiis inay ahayd. Subxaan Allah, subxaan Allah. War waalidka wax lagu ciyaara ma aha, waalidka wax lagu ciyaara ma aha. Xataa waa usoo shaqaysa, xataa al'aanay shaqaynaysaa iyo gabadha xataa noo sheegtay mushkilada xataa markii ku dhacda asaga faataxda inta u maraysay. Subxaan Allah, subxaan. Waxaan rabaa muuqaalka waa idin daanaa ka hor inaan idin sheego waalidkoo saa loo caayo waa kabaa'iru dunuub, dunuubta kuweeda waaweyn. Dunuub waxaa jirta mararka qaar soo ma dhahan annaga waxaan haddaa qabna dembigeena lagu tirtiraa, soo ma dhahan. Dunuub waxaa jirto, dunuubta waxa lagu tirtiro waa dunuubta yar yar, laakiin kabaa'iru dunuub haddaa maqasho, hadda tusaale qofka gaalka ah raxmad waa lagu naxariistaa, sooma? Wuu kuu naxariisana qof gaalka, wuu kuu shaqayn, ixsaan uu kuu sameyn, ajir ma leeh? Ma leh, sababtoo ah dembi weynuu ku jiraaba. Dembi waxaan ka weyn oo ilaa wa ilaa ajir iyo ujuur midna ma helayo, dembiga lagaa tirtirana lama oranay. Maxaa yeelay ilaa dembiga weyn horta uu albaabkeeda soo jebiyo, uu tooba keeno, dembiga ka tooba keeno, kabaa'iru dunuub alla kuwaas. Hadda fiir, anigu markaan weyse qabto dunuubta iga daadanayso oo waxaan saan saan haddaan samayso dembigaada lagu tirtiraa, ma maqashay? Waxa dembiga la tirtira waa dembiyada yar, laakiin dunuub waaweyn waxaa jirto oo wax lagaa tirtiraya xalo unta aan jirin ilaa ka tooba keento. Waxaa ka mid ah Ilaahay inaa wax la wadaajisa, shirki samayso. Gaalkan wixiisi waxa ka aqbalaya ixsaankiisii ajir u qoraa midna male, maxaa yeelay shirki uu sameeyey. Shirkiga nebiga markuu sheegay kabaa'iru dunuub wuxuu ku xujiyey waalidka oo caaq lagu noqdo, waalidka oo caaq lagu noqdo. Ya bal si gaaruu nebiga asaga carabkiisa ugu lacanado, wuxuu yidhi: lacana Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala ha lacanado, man saba waalidayhi, qofkii labadiisu dhacaya. Si gaar nebigu wuxuu sheegay waa malcuun. Ya man shatama waalidayhi, waalidkiisa qofkii caayo waa malcuunba. Subxaan Allah, subxaan Allah. Lacana Allahu man saba waalidayhi. Yacni lacana haddaa maqashane waa raxmadda Ilaahay subxaanahu watacaala lagaa fogey wey, raxmadda Ilaahay lagu dhaafiyey wey. Ilahay raxmaddiisa ama dhaafiya. Ya wax sahlan ma aha, wax lagu ciyaara ma aha. War labada waalid, labada waalid hadee ma garanayo qof iska doqona dee kolley xitaa ixsaan fiiri. Ilaah Qur-aanka markuu ka warramaa ixsaan uu sheegaa inta badana. Fiiri, dembi Ilaahay laga galay waxa ugu weyn Ilahay in wax lala wadaajiyo, shirki weyn. Shirki mar kasta laga warramo waalidkaa lagu xijiyaa, waalidkaa lagu xijiyaa. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyah wabilwaalidayni ixsaana. Qul tacaaluu atlu maa xarama rabbukum alaa tushrikuu bihi shay'an wabilwaalidayni ixsaana wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Ya yani labada waalid ixsaan, ixsaan bimacnaa fiiri hadda aniga hadda adiga wax ixsaan kuu sameeyo waa in ixsaanka ii guddo. Wajazaau sayi'atin sayi'atun mithlaha. Yani xasana hadda kuu sameeyo, wanaag kuu sameeyo, mid lamid ay samaynaysaa. Ilan ixsaan mogta, ixsaan markii lagu yidhahdo labadaada waalid u samee, ma gudi karta horta adiga ixsaankooda? Hal habeen oo uurka aa ku jirto waa hal habeen, hataa maa 9-ka bilood ma wada, xataa koriska maaha, hal habeen yah oo saas een u seexano, saa bes u jiifto bes, yaa abaalkeeda inta tin kugu taal oo naf haddii lagaa dhiga aada gudi karin, inta tin kugu taal oo naf ah haddii lagugu soo celiyo oo ashkhaas dad laga dhigo, hataa ma gudi kartid xaqeeda, waxa gudi kartid maaha. Subxaan Allah. Qof loo mahad celiyo yaa mudan? Ilaahay. Bacdallaahi qof loo mahad celiyo waa waalidka weyn, waalidka weyn. Ilahi muxuu leeyahay? Anishkur lii Waliwaalidayka. Mahad Ilaahay marka u mahad celiso, wuxuu ku leeyahay sida igu mahad celinaysid iyo martabada mahadda si loo kala sarreeya lagu sheegaa. Waxaa lagu leeyahay labadaada waalidna u mahad celi. Labada waalid xataa waa sii kala darajo sarreeyaan. Waxa darajo sarreysa waa hooyo. Aabba hal meeshuu ka leeyahay iyo hooyo waxay yeelanaysaa laba iyo saddex iyo afar ay yeelanaysaa. Yacni hooyo mansiladeeda wax lasoo koobi kara ma aha. Korinta iyo ubadka iyo luqaduu bartay iyo caqligiisa 100% waxa gacanta ku hayo waa hooyo. Hooyo intaa kula soo martay inaa bara bulsho adduunka intaa la eg kule waxaad ka qaadiba ma jiraane. Hooyo qof kastoo ku dhegeysto caqli leh, qof ma sheegin dee sidaadoo kale iska daroogaysan, qof kastoo ku dhegeysto caqli leh inaa hooyo lidin garnaqiin uuba iska garaniba. Maxaad sheegaysaa marka? Maxaad sheegaysaa? Gabadha aa leedahay hooyada waa iga fur rabtaa, waaba beene. Adigii adaaba been u sheegayba gabadhii. Subxaan Allah, subxaan Allah. Muuqaalkan awada dhegeysana asagana Allah idin barakeeyo. Muuqaalada noocan oo kale maxay yihiin ujeedadooda? Qofku inuu fahmaa. Hadda muuqaala idinla wadaaga, muxuu yahay ujeedadiis? Yacni ujeedada waxa weeye diinteena Ilahi wuxuu leeyahay maa faradna fi lkitaab min shay. Ilaah kitaabka wax uu ku dhaafa ma jirto. Wax kasto kitaabka Ilaah wuu ku sheegay, wuxuu ku dhaafa ma jiraan. Waanzalnaa ilayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Waa kitaab wax kasta noo caddeey. Wax kastoo yimaado kitaabka loo barbar dhigaa. Waxaan doonaynaa marka dad noocaan oo kale asaguuba soo hadlee, xataa hadaladiisa waxaa ka mid ah waa taa ogeedeen uu lahaa wiila sideedoo kale loo guumeystaa jirto, guumeysuu moodaa hooyadiisi mana guumeysatee hooyadiis yani suu u gelayo, bimacnaa wiil sideedoo kale inay hooyadood u golaan ma jiraan. Yani jid buu jeexayaa, jid buu jeexayaa. Ujeedadina marka maxay tahay? Wax noocaasoo kalena way jiraan, wayna iska tira badan yihiin. In loo bandhigo dembigan intuu la eg yahay dadka loo sheego, in laga wacyigeliyo, in waxyaaba noocan laga tooba keeno, in waalid qofka haysto in uu fahmo in janno uu hayo. Waalid haddaa haysa janna haysaa. Lan Nebi wuxuu leeyahay aljannatu taxta aqdaami alummahaat. Aabba lama dhinya, jannada taxta aqdaami alummahaat, hooyada labadeeda lugooda jannada ku jirtaa. Ya jannada ku jirtaa hooyada. Marka ma inaa ku caasisaa, ma inaa caysaa ayada, inayba kaa xataa inaa wax allaale wixii wanaagaada ah oo Ilaahay kugu waajibiyay inuu kugu garab qabatay, jecesha kusoo korisay, kugu soo dhabar adeegtay, ma abaala ooga dhigta? Marka abaalkeeda maba la gudi karaa sii nolee. Ma abaala ooga dhigtay in aad cayso? Ma abaala ooga dhigtay inaad dacaayadayso? Subxaan Allah, subxaan Allah. Muuqaalkan aan dhegeysana, Allah idin xifdiyo, Allahna idin barakeeyo. Baraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayr. Inta i daawanayso Ilaahay waalidiintooda baar ha oga dhigo, kuwa ka duceysta Ilaah subxaana watacaala ha naga dhigo, shari shaydaan oo waalidka nagu diray Ilaah subxaana watacaala ha naga qabto, dadka noocaan oo kale iyo dadka raacayana Ilaah subxaana watacaala ha ka madoobeeyo, asagana qalbigiisa Ilaah subxaana watacaala ha soo jeediyo intaysan nafta ka dhicin. Khaatumna Allah wanaajiyo, Allahna wada wanaajiyo. Muuqaalkan aan dhegeysana asagana Allah idin barakeeyo.
Xabiibo ma khasaareyso insha Allah, laakiin adiga aytiinkaagiyaa cuntay. Markaa dhehaysid Maslax Yariisoo wiilka adiga aabbaha u tahay ani ma dhalin, waxa sababa mataqaanaa? Wuxuu dhahay cunugaas haddaa arka Maslax la dhahayo yariiska oo si dhale beerkiisaa gadanaa, aniinaa taajiro lee rabaa, aabba aabbihii cunug cunugii ma rabo. Already laadaraa tahay. Hooyadaana waxaa ogeedaa ku dhahday hooyaday sharmuuto waaye, dhilo waaye, saqajaamad waaye, alkulista hooyadiisoo masaakiin ah oo weliya jaad cunin oo weliya sigaar cabin oo miskiin ah oo sas dhahay. Maxamed, waxaasoo dhiba maxaa kugu kalifay? Wallaahi bilaahi inaan ku daynaynin ani, ma fahanta? Because xumaatadaada madaxeeda.
Maasha Allah, wallahi gabadhan gabadh caqli badan waay. Allah barakeeyo, Allah barakeeyo. Maasha Allah. Inta badan ma ogtahay waxaa jira ragga xoogaa dumarka caqli badan, wiilasha gabdha ka caqli badan, ubadka isku sim ah daa'iman. Maasha Allah, gabdha caqli badan oo maasha Allah jiro. Bal gabadhan de wallahi na kaaga yeelinay tiri. Maasha Allah, waa runteed, waa runteed. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إله wuxuu ku gabagabeeyey laba xaraf, fiiri, u iyo fa, uffin, yani uf ha oran bes, falaa taqul lahuma uffin.
Ilah wuxuu yidhi: "Wakfid lahuma janaaxa dulli min alraxma." Yani inaad hoos iskugu dhigto marka ayaga la joogtid, dadka madaxweyne u noqo, shaqaalayaasha kala dirdir, bababababa, waxa doonta iska dhig. Laakiin hooyo u timaada sooma isku dullee, labada lugood ku dheg, daamaha ka dhunko, jannada yaa tahay, abaalkaada maxaaba ahaydba, ayadaa wax kaa dhigtee. Ducada ugu duceynana xataa Ilaahay usluubtuuna barafeynay. Waxaad tidhahdaa: "Waqul," dheh, "rabbi raxamhumaa," Ilaahayow u naxariiso, u naxariiso Ilaahayow, hee, "kamaa rabbayaani sagiira," markaan yaraysa igu soo naxariisatay. Ila markaa yarayd qofku kusoo barbaariyey oo hooyada garabkeeda galay oo markaa ku kufto gawaarida qashimaa cuni kartay, sakiimaa laqi kartay, balaayaad xaalad xunaa soo martay, bababa qurun ah, yani yaa ku soo badbaadinaya garabkaada markasta Ilaahay jiray. Ayagana marxaladay u noqonayaan. Dadka waxaa la yidhi way weynaadaan, haddana caruurnimay ku noqdaan. Tuma radadnaahu asfala saafiliin, hoosaa loo noqdaa. Qof markuu weynaada ilmanimo ku noqonaa. Maanta marka hooyada markii ama aabbaha ilminimo uu ku noqday oo sida kaadida adiga lagaaga qaad kaa jira xaaladaas oo kale maanta ay soo galeen, see oga faanaysaa? See oga faanaysaa? So Ilaah male waxaad tirahdaa: "Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira," markaan yaray se Ilaah ii soo barbaaraysay, iigu soo naxariista oo qalbigooda iigu soo jeedisay, Ilaahana maantana qalbigayga ayaga ugu soo jeedi. Ilaahayow u naxariiso, Ilaahay ila garab qabo. So Ilaah male yah. Subxaan Allah, subxaan Allah. Jannada qofkaan gelay nebigu wuu sheegay, waa namaamkii caaqa. Waxaa ka mid ah caaqa jannada ma galo, nebiga yiri. Midda kaleo waxay tahay aakhira, aakhira baratay iska daa maaha. Dunuub waxaa jirta cuquubadooda adduunka lagu soo dedejiyo, nebi noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah baqyiga, qooqa, kibirka, inaad qooqdo, ummadiisa ugu durduriso, ha ha ha, see dadku ugu haya. Marka dambe waa ku dhamaatay, adduunka lagugu keenaya. Waxa qofka labaad nebigu wuxuu yiri waa xaq. Hooyada markaa noocaas oo kale ku tahay, wallahi aakhira in lagula sugeyn, adduunka cuquubooyinka soo degdega ayay ka mid yihiin. Maxaa yeelay hooyada aad kelimad xun tiri, aad ka naxisay, hal mar haddii afka kala furto, Allah waa hooye, haddii miyaa ku habaaray si niyad ku habaara mise, hal mar haddii afka kala furto, ducada waalidka waa mustajaabo. Nebigu wuxuu yidhi qofka madluumka iyo qofka musaafirka iyo ducada waalidka saddexdooda waa mustajaabo, waa mustajaabo. Ilaahay wuxuu usoo bixiyey wiilkanba gabar maasha Allah oo caqli badanba. Wallahi gabadha gabar cajiiba, maasha Allah, aaday u caqli badanta, Allah barakee. Marka waxaan leenahay gabadhan, wiilka walaalkaa adigana u naxariiso, u duceey, garabkaa garabkiisa markasta noqo, u caqli celi. Shaydaana xoogaa saaran, Ilaahay subxaana watacaala shaydaanka wuu ka dejinayaa. Ilaahay subxaana watacaala adigana Ilaahay subxaana watacaala dembigeeda ha dhaafo. Gabar aad iyo aad u caqli badan baa tahay, Ilaahay subxana wataala caqliga kuu ziyaadiyo. Maasha Allah, maasha Allah. Gabadhaan oo kale markaa aragno waa u duceynayna. Ilaahay gabdhaheen oo dhan gabadhaas oo kale ha nooga dhigo, caqliga badan, xaqa waalidka taqaan. Daa'iman waa garanaysaan reerka markasta waxa qurux badan inay gabar u weyntahay, sida ma garanaysaa Soomaalida dhaqanka ay yirahdaan, waa gabar inay u hor dhalato iyo jecel yihiin. Gabar marka u weyntahay bes khalaas, reerkaas oo dhan booskii hooyada gabadhaasaa ku jirto. Annaga reerkeena gabadhaa nagu weyneyd, maasha Allah. Gabadhana hadda an waxaan dhahaa walaashay ma dhihi, hooyaa dhahaa. Maxaa yeelay ayadana soo korisay, aad iyo aad ay noo soo korisay. Hooyadii ayadoo nool bay ayadana soo korisay, nagu soo dhabar adeegtay, booska hooyadii ugu jirta. Hadda walaashay ma dhihi, hooye aan dhahaa. Marka gabar wax la heli kara maaha, gabar wax la heli kara maaha. Qofkii gabar la dhalatay garab uu haystaa, qofkii gabar la dhalatay garab uu haystaa. Saan leen kuu qabana, kuu caqli celin, waryaah maxaa kaasi ah, wallahi kaa yeelin, waa idab daranta waryaa baba bay ku leedahay mogta. Hadda dadka baraha bulshada war uma hayaan wiilkan wuxuu ahaa, laakiin gabar waxaa soo baxday oo isku hooyi yihiin oo maasha Allah difaacayso oo runta u sheegayso oo u caqli celinayso buu Ilaah u soo saaray. Ilaah subxaana watacaala gabdhaha noo daysto, Ilaah caqliga u ziyaadiyo, Ilaahay kuwaasoo kale ma garanaysaa sidii gabadhaasoo kale gabdhaha nooga wada dhigo, wiilkaasna iyo kuwa raacsanba Ilaahay soo hanuuniyo, qalbigiisa hooyihiisa Allah usoo jeediyo, dembiga dembi waalidkeen ba Allah dhaafo. Walaalkiin Bacadle idin jecel oo mar kasta khayrka iyo baraarujinta iyo wacyigelinta idinla soo wadaago, markasta idinla soo wadaago khayr jannada noo dhaweynayo, wax naarta naga fogeynayo, jannada noo dhaweynayo, maslaxadeena adduun iyo aakhiro, wixii xun aan iska wacyigelino. Janalka intaasuu u furan yahay, gacmo furan aan kugu soo dhaweynaya. Haddaan ugu cusub tahay, ka mid noqo akhyaarta ahlu khayrka, ahlu sharafka, ahlu karamka, ahlu qiyamka, markasta u duceyna ka mid noqo. Ilaahi subxana watacaala sunna soo wada hanuuniyo, aan la sii wadaagan walaaladan si ay uga sii faa'iidaystaan insha Allah. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.